Odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa kulan gaara ku yeeshay qasriga madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay go-aanka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo maamulka Oroomiya. Odayaasha dhaqanka ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka waxa ay la wadaageen in gebi ahaanba aanay qaadan doonin go-aanka kasoo yeeraya dowladda Itoobiya, kaasi oo ku wajahan in maamulka deegaanka la hoosgeeyo maamulka Oroomiya, islamarkaana la burburiyo dowlad deegaanka Soomaalida. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in durba ay bilaabeen abaabul xoogan oo lagu dhisayo jabhado hubaysan, kuwaasi oo la dagaalamaya maamulka Abiy Axmed, islamarkaana bilaabaya qorshayaal xoogan oo ay kaga hortegayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa dhowaan ku dhawaaqay in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu hoosgeynayo maamulka Oroomiya, islamarkaana loo bixinayo magaca Bariga Itoobiya. Odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa hoosta ka xariiqay in go-aankaasi uu yahay biyo kama dhibcaan, isla markaana aysan qaadan doonin go-aanka dowladda Itoobiya kasoo yeeraya ee ku wajahan gebi ahaanba la farmaroojiyo. Odayaasha dhaqanka ayaa ka digay ciidamada qulqulaya gudaha dowlad deegaanka, waxaana ay sheegeen in ay ka dhalan karto cawaaqib xumo, isla markaana ay wajihi doonaan culays xoogan oo markaasi Itoobiya ay saarto. Kulan gaar ah oo uu la yeeshay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida saraakiisha ciidamada ayuu durbo ku faray inay adkeeyaan ammaanka guud ee magaalada caasimada u ah dowlad deegaanka ee magaalada Jigjiga. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa hoosta ka xariiqay in saraakiisha ay ka hortegi karaan tallaabo kasta oo ay qaadaan ciidamada federaalka. Maalintii shalay ayay ahayd markii ciidamada federaalka Itoobiya lagala wareegay goobihii ay ku sugnaayeen oo ku yaala magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa muujinaya go-aanka kama dambaysta ah ee ay ku dhawaaqeen madaxda sare ee dowlad deegaanka, kaasi oo ku wajahan in gebi ahaanba meesha laga saaro go-aanada laga soo minguuriyey dhankaas iyo dowladda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo marka loo eego kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa doonaya in uu meesha ka saaro magaca iyo maamulkaba ee dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo hoosgeynaya qowmiyadda uu kasoo jeedo ee Oroomiya, si uu meesha uga saaro go-aanada kasoo yeeraya dhankaas iyo magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa go-aanka madambeysa usoo gudbiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar 2 maalmood ka hor. Hase yeeshee madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa gebi ahaanba diiday go-aanka ka yimid dowladda Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa sheegay in go-aankaasi uu gaashaanka u daruuray, ganafkana ku dhuftay, islamarkaana uu ka hor yimid. Waxa uu sheegay inuusan qaadan doonin in la tirtiro asal ahaanba qowmiyadda Soomaalida oo ka mid ah qowmiyadaha dega dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay haddii lagu daro qowmiyadda Oromada in asal ahaan iyo isir ahaanba ay dhumayaan Soomaalida, islamarkaana Oromadu ay ka mid tahay qowmiyadaha ugu tirada badan marka la joogo dowladda Itoobiya. Maamulka Oromada ayaa u diyaar garoobaya inay la wareegaan ciidamadooda gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in uu saraakiil ciidan usoo diro magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Inkastoo magaaladaasi haatan ay ku sugan yihiin ciidamada Liyu Boolis, haddana waxay u muuqanaysaa in dowladda Itoobiya 24kii saac ee lasoo dhaafay culays xoogan oo aan lasoo koobi karin ay saaraysa magaalada Jigjiga oo caasimada u ah dowlad deegaanka Soomaalida. Itoobiya ayaa ujeedkeedu waxauu yahay in ciidamada federaalka ay la wareegaan gudaha magaaladaas goobaha ugu muhiimsan sida baraha koontarool ee laga soo galo magaalada, garoonka diyaaradaha iyo xarunta madaxtooyada ee ku taala gudaha magaaladaasi. Inkastoo madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar uu durbo bilaabay sidii uu uga baaraandegi lahaa, islamarkaana uu si gaar ah magaalada ugu soo daabulay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamo maleeshiyaad ah oo hubaysan oo kasoo jeeda beelaha deegaanka iyo ciidamada Liyu Boolis, kuwaasi oo ku sugan gudaha magaalada. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa saraakiisha iyo odayaasha dhaqankuba waxa uu la wadaagay in si weyn loo adkeeyo ammaanka, odayaashuna ay ka shaqeeyaan abaabulka beelaha iyo in ciidamo laga helo deegaanada guud ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Itoobiya ayaa wado qorshe hoose oo markaasi xabsiga loogu taxaabayo mas-uuliyiin sare oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo qorshuhu yahay in gebi ahaanba si toosa markaasi xabsiga loo dhigo.
Marka la eego dhacdooyinkii horey uga dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay muujinaysaa in dhowr jeer mas-uuliyiin sare oo dowlad deegaanka ah xabsiga la dhigay, waxaana ugu dambeeyey madaxweynihii ka horeeyey Mustafa Cagjar, Cabdi Maxamed Cabdi Iley, kaasi oo dowladda Itoobiya ay xabsiga u taxaabday, waa maamulka Abiy Axmed. Madaxweynaha haatan jooga xilka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo tallaabadaasi ka duulaya ayaa gudaha magaalada waxa uu keenay ciidamadii ugu badnaa, waxaana magaaladaasi uu ka saaray ciidamada federaalka Itoobiya, isaga oo ka hortagaya qorshaha ku wajahan ee maamulkiisa, islamarkaana la doonayo in gebi ahaanba la muqooniyo. Waxa uu si weyn uga hor yimid qorshahaasi, waxaana uu sheegay in uusan marnabo qaadan doonin in gudaha maamulka deegaanka ay gudaha usoo galaan ciidamo Etoobiyaana. Ciidanka ee federaalka Itoobiya ayaa ku sugan qeybo kamid a gobolada iyo magaalooyin ka baxsan magaalada Jigjiga, waxaana arrintaasi uu doonayaa in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar uu meesha ka saaro, islamarkaana uu qaado tallaabadii ugu xooganeed oo uu arrintaasi kaga hor imaanayo. Marka loo eego xaaladda siyaasadeed iyo midda dhaqdhaqaaq military ee gudaha magaaladaasi ayaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxay ahayd mid aada u kacsan. Waxay arrintaasi ka turjumaysaa in saacadihii u dambeeyaba gudaha magaaladaasi ay kusoo qulqulayeen ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo wada tallaabooyino kala duwan oo ay ku muujinayaan qorshahooda, islamarkaana ay si rasmiya halkaasi ugu soo bandhigayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaana doonaya in qorshahaasi uu gebi ahaanba ka hor yimaado, waxaana saacadihii u dambeeyaba uu waday go-aano kala gedisan oo uu ku muujinayay awoodda ciidanka iyo sida uu kaga hor imaanayo qorshe kasta oo ay qaado dowladda Itoobiya. Waxaa gebi ahaanba haatan kala guuraya maamulka Abiy iyo maamulka Mustafa Cagjar, iyadoo oo la rumaysan yahay in Abiy iyo Mustafa Cagjar ay ahaayeen saaxiibo dhow kadib markii Abiy loo doortay xilka ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu madaxweynaha deegaanka ka dhigay Mustafa Maxamed Cagjar. Hase yeeshee madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa doonaya in arrintaasi uu gebi ahaanba diido, waxaana uu bilaabay qorshe uu kaga hor imaanayo go-aanada kasoo yeeraya madaxtooyada Addis Ababa, kuwaasi oo la doonayo in gebi ahaanba meesha looga saaro tallaabooyinadiisa, islamarkaana gudaha magaaladaasi looga dhawaaqo. Saraakiisha ciidamada iyo madaxda sare ee deegaanka Soomaalida ayaa bogaada kala gedisan ee madaxweynaha deegaanka, iyagoo sheegaya in madaxweyne markaana uusan ka laabanin go-aanadii uu horey ugu dhawaaqay kuna difaacayo deegaanka Soomaalida. Odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa kulan gaara ku yeeshay qasriga madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay go-aanka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo maamulka Oroomiya. Odayaasha dhaqanka ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka waxa ay la wadaageen in gebi ahaanba aanay qaadan doonin go-aanka kasoo yeeraya dowladda Itoobiya, kaasi oo ku wajahan in maamulka deegaanka la hoosgeeyo maamulka Oroomiya, islamarkaana la burburiyo dowlad deegaanka Soomaalida. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in durba ay bilaabeen abaabul xoogan oo lagu dhisayo jabhado hubeysan, kuwaasi oo la dagaalamaya maamulka Abiy Axmed, isla markaana bilaabaya qorshayaal xoogan oo ay kaga hortagayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa dhowaan ku dhawaaqay in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu hoosgeynayo maamulka Oroomiya, islamarkaana loo bixinayo magaca Bariga Itoobiya. Odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa hoosta ka xariiqay in go-aankaasi uu yahay biyo kama dhibcaan, isla markaana aysan qaadan doonin go-aanka dowladda Itoobiya kasoo yeeraya ee ku wajahan gebi ahaanba la farmaroojiyo. Odayaasha dhaqanka ayaa ka digay ciidamada fadqulqulaya gudaha dowlad deegaanka, waxaana ay sheegeen in ay ka dhalan karto cawaaqib xumo, isla markaana ay wajihi doonaan culays xoogan oo markaasi Itoobiya ay saarto.